Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baada ku xiran Daris Academy, qaybta Daris Graphic Design. Weli waxaa kugu jirnaa casharadeen iyo Adobe Photoshop 2023 oo ku qaadanayna designska. Designkan cawada qaadan doona waxaa loo yaqaanaa stamp mise timbro mise shabad saa u taqaantid. Shabadda mise timbaraha waa wax kambaniga ka turjumayo inuu shaygan kambaniga kasoo baxay, aqoonsi waaye. Sida loogada loogu aqoonsado kambaniga, timbarahana waxaa loogu aqoonsadaa ama stambiga mise shabadda kambaniga. Marka stamp baa sameynaa. Stamp marka la sameynayo waa fududahay. Marka Photoshopka inaan start garaysanaynaa. Photoshop markaa start garaysano, file la dhihi doonaa, new aa dhahaa. New markaa dhaho, halkaana imaan doonaa, widthka waxaa ka dhihi doonaa 500, tab aa dhahaa, heightkana waxaa ka dhihi doonaa 500. Okay, magaca ku qoran doona waxaa ka dhiganaa stamp baa ka dhigaa, stamp design, stamp design. Intaa markaa sameeyo, locationka waa ku save gareynaa, iska dooran doonaa ama save aa iska dhihi doonaa, wax weyn maaha, save aa dhahaa marka. Okay, markaa save gareysto, automatic create aa dhahaa. Marka create markaa dhaho, 500 500 nidaamkan ii noqday oo size-ka aan rabo nidaamka. Marka waxaan rabnaa inaan soo gashano mastarad. Mastaradda waxay naga saacidayay loogada stambiga sameyn doono waa loogada circle-ka camal, wax weyn maaha, laakiin loogada circle-ka qoraal bis iyo hal qoraal iyo shabada loogada lagu aqoonsanayo waa in la sameeyaa bis. Okay, marka waxaan sameyn doonaa halka mastarada noo taalo. Mastaradan tusaale markaa centerka taagan tahay, iyada istaagayso, u fiirso. Centerka taaganahay mar kale, centerka markasta taagan tahay, loogada iyada istaagi doonto mastarada. Mastaradan haddaa weysid, maxaa sameynaya? Waa fududahay. Mastaradan haddaa weysid, wax kale ma sameynaysid, kan delete dheh, mar kale doorana. Haddii aa weysid, meesha kaala leedahay raadinayna. Halkan view waa tagi doontaa, rulerka ma jeeda, halkan tick qaad, mastarada waa weysid. Control plus R aa dhigi kartaa, xarafka R isla qaban kartaa, ama view waa tagi kartaa, rulerka tick saar kartaa. Intaas waa. Marka intaa markaa sameyno, halkaana muuska keensan doonaa, halkaana muuska keensan doonaa oo soo jiida mastarada. Inta markaa imaado, muuskii markaa inta keensado, left click-gaa qabanaa. Markaa centerka taaganahay, isa istaagaa muuska. Markasta markaa centerka taagan tahay, xariiqinta hakada galaa, u fiirso. Centerka saana ku joogaa. Marka waxaa soo qaadan doonaa ellipse tool. Ellipse tool markaa soo qaato, ellipse tool groupkan shape toolka ku jiraa, rectangle toolka, triangle toolka, polygon toolka, line toolka, groupkan ellipse tool ku jiro. Ellipse tool waxaa la dhihi karaa circleka. Inta markaa joogo, shiftiga qaban doonaa, waxay hoos u jiidaa, alta ku daraa. Alta markaa ku daro, same size oo weynaana, u fiirso. Sidaa waa marka marka waxaan rabaa inaan magac ku dul qoro. Magac marka lagu dul qoraa, sidee la sameeyaa? Halkaan tagi doonaa, text yaa soo qaadan doonaa. Text markaa soo qaato, muuskii inta ku aadin doonaa. Muuska markaa halkaas ku aadis, falaartiis qaabkaas ay noqoto. Qoraalka markaa inta ku aadis, falaarta waa istaagay, laakiin markaa inta ku aadisid, falaarta waa jiifanay. Click ku siinaa, ku fiirso. Click markaa ku sii, waxaa qor doonaa Daris, caps lock daarana, Daris Academy Online qoraa. Intaa markaa qoro, waa select gareyn doonaa intaan. Oo hadda sababta uu la wax kale maaha, fartaa white ah, backgroundkana white waa, fartana white waa. Marka intaad tagi doonaa, madowgana dooran doonaa, u fiirso. Marka intaa markaa doorto, halkaana tagi doonaa, four ka dhigi doonaa, 4 ama 5.5 ka dhigi doonaa, 5.5 daraa u fiirso. 5.5 markaa dhaho, sidaas qaabkaas oo noqdo, wax kale ma sameynayo. Waxaa rabaa isla kan inaa copy ka qaado. Sida copy ugu qaadaa? Control plus J aa dhahaa, duplicate ka dhigaa. Duplicate inaa ka dhiga wax ku ogaanaa, halkan layers hadaa tago, Daris Academy Online iyo Daris Academy copy aa ujeedaa. Halkan double click ugu sii. Marka waxaa qori doonaa creative design online, isna intaas ka dhigi doonaa online. Intaa markaa qoro, waxaa rabaa labadan qoraal oo isdul saaran yihiin, qoraalkan qaybta sare jiro inaa hoos soo wareejiyo. Marka waxaa samayn doonaa, halkan direct selection toolka tagi doonaa, direct selection tool aa dooran doonaa. Muuskii markuu qaabkaas noqdo, falaarta u fiirso, falaartaas oo dhanka midigta u jeeda markay soo muuqato, left click-gaa qaban doonaa oo soo wareejin doonaa qoraalka. Waa kala harayaan labada qoraal, ma ujeedaa? Labada qoraal way kala harayaan. Okay, automatic hadda waa kana Daris xoogaa yar inta soo badisna, wax yar inta soo badi. Move toolka, direct selection toolka soo dooro.
Move toolka dooro, kan click ku sii, direct selection toolka dooro. Mouseka markaa inta ku aadito, left click qabo, waxyar saan, waxyar waxyar soo celi. Okay, intaa markaa saan u sameeyo, wax kale ma u baahna. Marka isla linekan a koobiyeysanaa, mana ovalkan kan ellipse toolkan a koobiyeysanaa, click ku siinaa, Control plus G aa dhahaa. Halkaa markaa joogo, shift iyo altaas la qabanaa, xoogaa yar koroo u jiidaa mouseka, u fiirso, xoogaa yar koroo u jiidaa. Intaa maanta aragna kan ticktaa saar doonaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale ma rabo. Marka waxaa sameyn doonaa wax yar kor u qaad kan isna dooro, wax yar kor u qaad, falaaraha ka socona, wax yar kor u qaad. Intaa markaa sameeyo, inaad soo gashto logodeeda wax lagu aqoonsanaya. Halkaa markaa tago, labadaana soo qaadano, Control C aa dhahaa mise alt inaa qabto, left click inaa qabto, inta keensanaa, inta ku deynaa labadaba. Halkaa markaa joogo, alta qabanaa, tartiib gadaala u celinaa. Okay, intaa markaa sameeyo, stamp marka la sameynayo, wax walbo stampiga ku saabsan waa inay buluug noqdaan. Marka buluug, color buluuga ka dhigi doonaa. Laakiin waxaa rabaa halkan star inaad soo gashto, halkan xidig aad soo gashto. Xidig marka sidee usoo gelinaa? File aa dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa place embedded aa dhihi doonaa. Place embedded markaa dhaho, halkan waxaa ka raadin doonaa stamp. Stampigi halkan xidigaa ugu jirta, xidigtaana dooran doonaa, place aa dhihi doonaa. Xidig zaaid u weyn tahay, meel banaana click, halkan checkgaa saar doonaa. Waxaa dooran doonaa eraser toolkaa dooran doonaa, halkan click ku sii, okay aa dhihi doonaa. Mar kale clickga ku siinaa. Hadda waa laga qaaday, ma jeedaa? Background colorka waa laga qaaday. Left clickga alta qabanaa, waa yareysanaa. Kan zoom isoo saar, kan alta qabanaa, waa yareynaa. Waxaa rabaa xidigta in halkaas la ficeysiiyo, xidigta in halkaas la ficeysiiyo. Okay, mar kale alta qabanaa, xidigtan copy ka sameynaa, meel banaan halkan checkga ii saar, tick saar, inta tag, alta qabo, copy ka qaada xidigtan, inta keenso. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma u baahni. Marka waxaan u baahanahay colorkan stampigi dhan inaa buluug ka dhigo. Sidee ugu dhigaa marka? Waa fududahay. Marka hore kanaa dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan ellipse toolka click ku siin doonaa, move tool, halkan colorkaana dooran doonaa, stroke dooran doonaa, colorka bluega ka dhigi doonaa. Mar kale, macnaha stampiga markuu kuu muuqanayo isa dhan waa buluug, muhiimadda intaas waaye. Kana dooran doonaa ellipse toolkaas, halkaana ka dooran doonaa shapeka, strokega tagi doonaa, hal color aa siinaa, dhammaantiis hal color aa siinaa. Okay, mar kale qoraalkaana dooran doonaa, halkan textiga click ku siin doonaa. Halkan text markaa colorka furo, waa ka daaran doonaa, eyedropka click ku siinaa. Mar kale meel banaan click ku sii, isla creative online dooro, text click ku sii, halkan textiga tag, colorkan ka daaro weli. Okay, hadda automatic waxaa ii dhammaystiran qaybta koowaad. Okay, waxaa rabnaa labadan sida ku select gareyna. Kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, halkan markuu ku yaalo, right click ku dul leh, blend option leh. Blend option markaa dhahno, halkan color overlay saar, automatic colorka uu ku koraa. U fiirso. Mar kale kan dooro, waxaa sameynaya right click ku dul leh, blend option leh. Blending option markaa dhahdid, isla mar kale color overlay tick saar, okay dheh. Okay, labada isku color laga dhigay. Marka waxaan rabnaa labadan xidig. Marka xidigtaana dooran doonaa, halkan right click ku dul leh, blend option dheh, iyadana color overlay tick saar. Haddana waxaa dhihi doontaa okay. Mar kale xidigtan dooro, waa yar gadaal usoo celi. Xidigtan markaa dooratid, right click ku dul leh, blend option, blending option dheh. Okay, markaa dhahdid color overlay tick saar, then okay dheh. Okay, wax kale ma rabno. Kana dooranaa, shift anoha, mar kale kana dooranaa. Labada markaas la doorto, altaa qaban doonaa, same size weyneynaa, waa yar centerka ku aadisana, centerka ugu aadiyay. Marka kana marka waxaa loo yaqaanaa, marka stamp markaa sameynaysid, nidaamkaan u sameynaya oo fudud yahay, aad u fudud yahay. Stamp markaa sameynaysid, nidaamkaan u sameynaya oo wax kale ma sameynaysid. Intaana ii select garee, Control G dhe, group iga dhig. Okay, left click qabo, si dhan select gareyso, left alta qabo, soo jiid. Waxaa keensanaya inta waxaa ii yaala shahaadada. U fiirso, halkaan ku dii kartaa. Zoom soo saaro, Waa yar waxaa rabnaa stamp. Waxaa marka waxyaalaha shahaadooyinka la saaro iyo saxiixyada iyo waxyaalahaas la saaro waa intaa. Marka kan marka stamp kana loo yaqaanaa oo hadda shahaadadeyda marka hore stamp ma saarnay, hadda automatic stamp yaa saaran. U fiirso, meel kastaa keensan kartaa, halkaan usoo jiidi kartaa, intaa keensan kartaa. Badanaa meelahan saxiixa camalaa la saaraa. U fiirso, stamp intaa la saartaa oo company walbo mise iskuul walbo ama goob walbo ganacsi ah waa inay leedahay shabad lagu aqoonsado ganacsigeeda. Marka stamp waxaa la saaraa warqadaha, waxaa kaloo la saaraa letterska. U fiirso, tusaale ahaan halkan mar kale ii tag, stamp ii tag, kan dooro, left click qabo. Halkan waxaa imaataa letter ku qorantaa. U fiirso, letterka meelaha camal iyadoo dhigi kartaa. Marka letterkan company inuu kasoo baxay ama shirkadan inay kasoo baxay sidee lagu aqoonsanaa? Waxay wadataa stamp lagu aqoonsado. Marka stamp kanaa loo yaqaan. Qof walba inuu fahmaa rajeynaa stamp si loo sameeyo, qof walbana uu soo sameyn doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.